Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay ee asxaabtii ama siyaasiyiintii iyagu saaxiibada ku ahaa markaasi loolankii doorashada, isla markaasina ee ka wada tirsanaa Midowgii Musharaxiinta, kuwaasi oo la sheegay in uu khilaafkoodu salka ku hayo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, doorashadii muddada sanadka iyo barhkaa soo jiitamaysa ee Soomaaliya dhowaanayay soo dhammaatay kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba halkaasi marka ay taagan tahay, waxaa la filayo waa in ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya, golaha baarlamaankuna ay ansixiyeen, uu soo dhiso xukuumad cusub ama golahii wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba magacaabidda ama dhisidda golahaasi wasiirada ayaa la sheegayaa in madmadow fara badan ay soo kala dhexgelisay saaxiibada siyaasadda ee horey iyagu ugu soo midaysnaa golihii Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee mucaaradka ahaa, oo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliyana uu ka mid yahay. Ragga sida weyn loo tilmaamay in khilaafka soo magacaabidda golaha wasiirada ama soo dhisidda golaha wasiiradu uu kala geeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba siyaasiyiin kale oo la tilmaamay. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case oo geestan iga fadhiya. Ilka Case, soo dhow.
Amaasantan uran dhawa.
Xaalka war?
Alxamdulilah.
Waxay noo kala dambeeyey?
Nabadgelyo.
Haye.
Hore u socdo.
Waayahay Ilka Case, aad baa u mahadsan tahay. Waay wax badan baa inoo kala dambeeyey, laakiin hadda halkama sheegayne. Bal waxaad ii sheegtaa khilaafkan laleeyahay waxa uu soo kala dhex galay raggii muddada dhowrka sanaha siyaasadda saaxiibka kusoo ahaa ee weliba isu bahaystay in xukuumaddii hore ama dowladdii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi guushii Madaxweyne Xasan kadib ash iskumayna ahayn oo iskumayna fiicnayn.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo khilaafku kasoo bilowday, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud madmadowgooda la sheegaya inuu kasoo bilowday magacaabistii ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Haatana ra-iisul wasaarihii markii la magacaabay ee uu go-aan qaatay madaxweynuhu, waxaa haddana laleeyahay dhisidda golaha wasiirada ayaad moodaa in haddana dhufayska la isugu jiro.
Aad iyo aad.
Arrintaasi bal ka waran, maxaan xog haynaa?
Murow, waa mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaamaynaa. Sidaan ognahay, waxaa jiray wax la dhaho ama koox la dhaho Midowga Musharaxiinta oo ku midaysnaa dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii meesha looga saari lahaa. Raggaasi iyaga ahaa hal arrin way ka midaysnaayeen, taasi waxay ahayd in dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaro. Arrinta kale ee ama aysan ka midaysnayn ee ay ku kala aragduwanaayeen waxay ahayd nin walba waxa uu watay qorshe iyo rabitaan isaga u gooni ah, sababtoo ah intooda badan ama dhammaantoodba waxay ahaayeen musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta wuxuu kulmiyey rag jamaahiir ah oo siyaasiyiin ah oo madax hore ah, oo madaxweynaha hadda uu ku jiro, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ku jiro, madaxweynaha Puntland uu ku jiro. Rag badan bay ahaayeen raggaas iyaga ahaa ee Midowga Musharaxiinta ahaa. Madaxweynaha Puntland ma kuma jirin, laakiin Midowga Musharaxiinta rag badan oo markaasi mucaarad ahaa oo aan xilal haynin bay u badnaayeen ama ay ahaayeen, oo madaxweynayaashii hore iyo rag badan oo siyaasiyiin ah oo xilal dowladeed soo qabtay, sida wasiiro ayay ahaayeen iyo ra-iisul wasaare hore. Markii doorashadii la qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo baxay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Xasan, sida wararka qaar ay sheegaan, maalmihii ugu dambeeyey ee inta aysan doorashada madaxtinimadu dhicin ballanqaadyo fara badan buu sameeyey oo dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa u yimaaday oo uu u ballanqaaday xilal kala duwan. Waxay doonayba ha noqotay, waa tii doorashadii dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud oo kii ku guuleystay. Muddo markii la aamusnaa oo aad looga dhursugayey qofka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqon doona, oo dadku aragtiyo kala duwan ay ka qabeen, warbaahinta aad ay u hadal haysay, baraha bulshada lasoo dhigayey sawiro iyo ashkhaas kala duwan oo laleeyahay hebel baa loo badinaya, hebel baa loo badinayaa. Waa kii ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan horey aysan u qaadin madaxdii hore, oo uu magacaabay ra-iisul wasaare ka yimaaday folder ama khaanad horey uusan dhiga imaanin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Taasi waxay keentay in dad badan ay soo dhaweeyaan, dad badanna ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan ama dad badan ay ka soo horjeestaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay.
Puntland oo kale guux fara badan baa ka jira laleeyahay oo ku aadan ra'iisul wasaaraha la magacaabay, maadaama iyagu ay isku wadeen in ra'iisul wasaaraha dhankooda uu ka soo baxo. Say dooba ha noqoto, maadaama ra'iisul wasaarihii la magacaabay oo halkaas lagu kala tegay oo lagu kala baxay, waxa soo hadhay waxay noqdeen golihii wasiirada. Golihii wasiirada marka midowgii musharaxiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskula jireen midowgan, waxa nin walba uu damac kaga jiray oo uu nin walba uu qaatay ama uu sameeyey dadaal fara badan oo uu ku keenayo siyaasiyiin isaga ay saaxiibo yihiin oo uu ku doonayo in liiska golaha wasiirada lagu soo daro. Wararka qaar waxay leeyihiin sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kale, sida isaguba uu shaaciyey oo dad uu la wadaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka uu ka qaban waayo oo dhowr jeer uu la hadlay, isagoo markaasi doonayay in dad uu wata markaasi golaha wasiirada loogu daro, maadaama Siciid Deni uu waayey ra'iisul wasaarihii, Puntland ay waday xilkii ra'iisul wasaaraha. Dadka kale iyagana la magacaabo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayro, iyagana la sheegay in dad ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen inay wataan liis iyo dad siyaasiyiin oo ay doonayaan in golaha wasiirada loogu daro, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu dhagaha ka furaystay oo uu ka diiday, islamarkaana ay sheegeen in hadda aysan isku fiicneen iyaga iyo madaxweynaha, maadaama dalabkoodii uu ka diiday. Horena ballanqaadiyo uu sameeyey oo ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne noqdo inuu isku wadi doono siyaasiyiintan, islamarkaana uu bal rabitaankooda iyo wax markaasi ay wataan uu qancin doono. Maadaama nimankan ay wataan dad siyaasiyiin oo ay doonayaan in liiska golaha wasiirada loogu daro, taasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diiday waxaa leeyahay waxaa weeye in Madaxweyne Xasan uu wato saaxiibo isaga aada ugu dhow oo ay soo wada halgameen oo ay isla soo ceesheen, oo in uu madaxweyne noqdo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ku bixiyey, oo isla raggan ragga ay wataan isla beeshooda ah oo uu doonayo in uu maarata golaha wasiirada uu ku daro. Marka waxaa isdiiday marka rabitaanka ay raggan wataan iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Marka wararka aan helayno waxay sheegayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay midowgii musharaxiinta, weliba si cad ay u sheegeen in telefoonka uu ka qaban layahay, in qaarkood xitaa uu diiday in uu la kulmo, maadaama ay isdiidan yihiin rabitaanka iyo go'aanka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo midka iyaga ay wataan. Marka halkaasuu wax maraya, maadaama marka golihii wasiirada hadda sida wararka qaar ay sheegayaan ay dhinac u bateen baa laleeyahay, oo rabitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu batay oo qorshihiisa uu hirgalay. Wax hadda laysku haystay ugu badan ee hadda ay siyaasiyiintan gureeyanayaan waxaa weeye dadka ay wataan in laga dhigo sida agaasimayaal ama agaasimayaal guud, la taliyayaal sare iyo maaragtay sida safiirada oo kale, xilal noocaas oo kale ah in loo magacaabo oo la siiyo ay hadda juhdi fara badan ay ku bixinayaan baa leeyahay, maadaama xagga golaha wasiirada ay ku adkaatay dadka ay wataan.
Way Danta ugu jirta marka talada waxaa iskale hadba ciddii ku guuleysata iyo ciddii markaasi xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo. Qolooyinka kale tala bixin waa yeelan karaan, laakiin waxa gaarka eh la odhan karo way isugu dhejinayaan in xilal noocaas la siiyo oo ama golihii wasiirada wax laga siiyo ama safiiro iyo agaasimayaal guud iyo la taliyayaal sare la siiyo.
Aad iyo aad.
Maxay muhiim ugu tahay marka raggan kale siyaasiyiinta?
Nurow, waa mahadsan tahay. Waxay muhiim ugu tahay, saad ognahay, raggan musharaxiin xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ay ahaayeen, saaxiibo aad u badan oo iyaga la dhinac ah oo xilkan la raadinayay oo dadaalka kula jiray oo ay isku fikir ahaayeen oo qaarkood ay isku xisbi ahaayeen ayaa jiray. Ragga noocaasa waxay u sameeyeen ballanqaadyo. Ballanqaadkaasi waxaa ka mid waxaa ahaa kow, haddii uu madaxweyne noqdo dadkaasi in uu xilal uu dhiibayo ama xilal dowladeed uu siinayo oo ay noqonayaan dadka ugu dhow oo ay fursadda ama maaragtay fursadda koobaad iyaga ama mudnaanta koobaad iyaga ay siinayaan. Tii marka meesha way ka baxday, maadaama madaxweynaha la dooranayo uu hal ahaa, raggii musharaxiinta ee farabadnaa ee xilka waayey, dadkii saaxiibada ay ahaayeen ee isku fikirka ahaayeen ee isku xisbiyada ahaayeen ee dadaalka iyo juhdiga iyo dagaalka iyo halganka la soo galay ee la socday waxay kula hoos carareen ama ay u qoor dhiibteen de raggii ay la soo shaqeeyeen ee xilkan rabay ee xil ku guuleysan waaye. Saa daraadeed waxay marka noqotay in ay dhahaan wejiga koobaad haddii aan soo noqo, haddaan madaxweyne aan noqdo, xilkan iyo xilkan baan ku siinaya, laakiin haddii aan noqon waayo, mar walba madaxweynihii xilka ku guuleysta ee noqda ee madaxweyne noqda xilalka uu magacaabayo ayaan boos kaaga raadinayaa, maadaama Raggan midowga musharaxiinta ay ahayn rag aada isugu dhowdo oo dadaal fara badan iyo maaragtay halgan dheer soo galay. Taa daraaddeed waxay muhiim ugu tahay raggii ay soo wada ceesheen ee isku fikirka ahaayeen ee aadka isugu wada dhawaayeen ee dadaalkan ay soo wada galeen bannaanka kama tegi karaan, maadaama iyaga siyaasiyiin yihiin oo ay isleeyihiin waxay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore oo kale, oo ay maaragtay iyaga xagga galaangalka iyo inay u tagaan madaxweynaha ay aada u fududahay in ay kala hadlaan oo ay dhahaan dee anaguna waan soo dadaalnay oo halgan baan soo wada galnay oo dadaal baan soo wada galnay oo juhdi baan kusoo wada bixinay, xilkan inaad heshana dee qeyb libaxle ayaan kasoo qaadanay, bal xilalkan aad magacaabayso saaxiibadii aadka noogu dhowaa ee aan waxba helin haddaan anagu aan weynay, waxaan rabnaa inaad xilkan iyo xilalkan ama waxan inaad noo siiso. Taasaa marka keenaysa muhiimadda koowaad ama inay ahamiyadda koowaad ay siiyaan raggii ay saaxiibada hayeen nimankan musharaxiinta ahaa. Marka taas hadda aad la isugu fahmi layahay. Marka haddii golihii wasiirada ay waayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo uu dhagaha ka furaystay oo dadka qaar ay leeyihiin inta badan golihii wasiirada hadda waaba diyaarsan yihiin, ugu dambeynna adugu ciidda kadib baa laga yaabaa in lagu dhawaaqo, haddaaban ka horba lagu dhawaaqinba. Waxa ay hadda juhdi iyo dadaal ku bixinayaan in bal agaasimayaal guud iyo la taliyaal sare iyo safiiro iyo waxyaaba noocaas oo kale ah in la siiyo raggan saaxiibadooda oo ay leeyihiin dee meelaan kaga tagno ma hayno.
Waa agaasimayaashii iyo xilalkii kale gaarka safiiradii. Iyagiibaaba laga tegay, haddii iyagana laga tago
Iyaga dee madaxweyne iyagu rabeen ninkan
Hay, laakiin madaxweyne rabeen, laakiin haddii meesha waxaa taalla ninkan madaxweyne uu rabay ballanqaadkana marka uu sameynayey waxa uu ku sameynayey haddaan madaxweyne noqdaan waxaa samaynaya, laakiin ninkii madaxweyne muuna noqonin, wax lagu eedo oo kuwan saaxiibadii ay ku eedaanna meesha ma yaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sabab marka ay ugula dhagaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii cusbaa inay yidhaahdaan xilalka raggii baanu ballan ka qaadnay waagii hadda ha naloo siiyo, sow yara gardarro uma eg?
Aad iyo aad. Horta soo jeedin bay leeyihiin iyo codsi. Madaxweynaha kumana qasbi karaan, kumana cadaadin karaan in xilal la siiyo, laakiin waxa ay rabaan waa soo jeedin iyo maaragtay codsi ay madaxweynaha ka codsanayaan, bal raggii saaxiibada ay isla ahaayeen In tixgelin loo sameeyo oo wuxuun maaragtay loo magacaabo, maadaama iyagu dee xilkii ay waayeen, xilkuna uu qof keliya uu helayay.
In tixgelin loo sameeyo.
Marka ma jirto wax sabab ah oo ay madaxweynaha ugu qasbi karaan, awoodna uma hayaan, laakiin waa soo jeedin waxoodu iyo madaxweynaha inay ka codsadaan bal raggii ay asxaabta ahaayeen ee ay saaxiibada ahaayeen in bal mudnaan iyo tixgelin la siiyo, maadaama mucaaradkan ay qayb ka ahaayeen.
Okay, inta la ogyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadda qaab noocee ah laga yaabaa inay kusoo xulaan golaha wasiirada? Ma qaab saaxiibtinimo iyo xisbi UDB UBD muxuu ahaa xisbigii?
UDP.
Ya, UBD. UBD baa la yidhaha.
Ma UBD ba mise UDP?
Maya, waa No.
United Democratic
United Peace.
Ha, okay.
Waxa weeye
Okay, UPD, haye.
UPD waaye. United Peace Development waaye. Marka xisbigan UPD ma in dhexdiisa laga soo xulaa, ma in maaragtay 4.5 kii isagoo de mar walba la raacayo istiidyadii kala duwanaa iyo si saaxiibtinimo markaas lagu soo xulaa, ma in dowlad goboleed walba wuxuu raba loo tixgeliyo, iyo qaab noocee ah inta la ogyahay laga yaaba inay kusoo xulaan?
Inta hadda la ogyahay horta wax walba baa isbedeli karaa oo wax badan ama xaqiiqda waxaa la ogaan doonaa xilliga ama waqtiga lagu dhawaaqo golaha wasiirada nooca ay u ekaan doonaan, markaas baa 100% la ogaan doonaa. Laakiin xogaha soo baxaya ee sheegaya ee dadka xogaalkaha ee arrimaha u dhuntay ay sheegayaan waxaa weeye in golaha wasiirada hadda lasoo xulayo dadka kasoo muuqan doona inay wejiyo cusub ay u bannaan doonaan oo ay ku yaraan doonaan dadka hadda wasiirada ah ama dad horey usoo noqday. Dad horey usoo noqday waa kasoo dhex muuqan doonaan. Kuwa hadda ahana waxaa laga yaabaa kuwa kooban inay kasoo galaan golaha wasiirada. Laakiin inta badan waxaa laleeyahay golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono waxay u bannaan doonaan dad aqoon-yahanaha oo saaxada siyaasadda qaarkood ay ku cusub yihiin. Waxaa dhici karta in kuwo horay wasiiro usoo noqday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud inay golaha wasiirada ay qayb ka noqon doonaan, laakiin dadka cusub ama wejiyada cusub ayaa badnaan doona ayaa laleeyahay. Waxayna u badnaan doonaan baa laleeyahay dad aqoon-yahanaha la hubo kartidooda iyo khibradooda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si qoto dheer uga wada hadleen, si maaragtay aada u xeel dheera ay u qiimeeyeen dadkan in ay yihiin dad ka soo bixi kara shaqada iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda loo igman doono ama loo dhiibi doono. Marka 4.5 kama marno. Xisbiyada hadda inta badan dhisanna ama dadkan hadda xisbiyada watana Intooda badan xisbiyadu ma ahan xisbiyo qabaa'il ku salaysan, waa xisbiyo dad isku aragti ah oo maaragtay isku fikir ah iyo inta badan ku dhisan yihiin. Dadka isku aragtida ahna qabiil walba way kasoo jeedaan, gobol walbana way kasoo jeedaan. Marka inta badan waxaa laga yaabaa madaxweynaha in uu tixgeliyo ragga maaragtay ay saaxiibada ahaayeen, sida la sheegayo ay halgankii mucaaradnimada ee dowladdii hore meesha looga saarayay ay soo wada galeen, oo dee waa dareemi kartaa hadda rag badan oo xilo loo dhiibay. Waxaa ka mid ah hadda agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waa nin senator soo ahaan jiray. Waxa uu ka mid yahay dadka dowladdii hore ay ka hor istaagtay xilkii inuu dib mar kale u hanto. Maha Salaad oo loo dhiibay NISA waa xildhibaan, laakiin waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalka aadka maaragtay dagaalka adag la galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dhuunta isu galeen dowladdii hore.
Marka talaabtakeeda waa daliil aad maaragtay ka arki karto oo laga qaadan karo in madaxweynuhu uu tixgelinayo raggii halganka soo galay dowladdii hore meesha ka saarayay.
Laga qaadan karo. Meesha loo socdo.
Waxaa kaloo jirta had tusaale ahaan xisbiga Wadajir oo kale nin ka mid ah oo ragga ugu sarreeya ayaa loo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliya laga dhigay, waa Kamaal Guutaale.
Ra'iisul wasaare la taliya ahaa. Kamaal Guutaale.
Kamaal Guutaale waxaa leeyahay muusan ku helin xisbiga Wadajir inuu ka tirsan yahay ama mucaarada muusan ku helin baa leeyahay, laakiin wuxuu ku helay baa leeyahay tala soo jeedin uu ka tagay ra'iisul wasaarihii hore, maadaama uu isaga la taliya u ahaa, tala soo jeedin uu u jeediyey ra'iisul wasaaraha cusub oo uu ka codsaday in ninkan maaragtay uu xil u dhiibo yuu ku yimid baa la leeyahay. Marka dad badan oo golaha wasiirada ka mid noqon doona waxay noqon doonaan dad ay isku fikir yihiin oo aad isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin shakhsiyaad, laakiin inta badan waxay iska ilaalinayaan ee hadda aad uga cabsi qabaan waxaa la yidhi waa wasiiradii saaxiibada dhow ama saaxiibka dhow ama aad ugu xirnaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaar ahaan madaxweynihii oo laba nooc laba nooc waa noqon karaan.
Ra'iisul wasaarihii hore. Kuwii madaxweynaha sida tooska
Laba nooc way noqon karaan oo kuwo waa kuwo si cad oo public ah u caddeeyey inay madaxweynihii hore taageersan yihiin oo difaacayay, kuwana waa kuwo qarsanayay laakiin la ogyahay.
inay madaxweynaha taageersan yihiin.
Marka waxay aad isaga ilaalinayaan kuwii iyaga caadiga isu cadeeyey, waaba la ogyahay iyaga moogtahay, laakiin waxay aad isaga ilaalinayaan baa la yidhi kuwii aan iscadaynin ismuujinin yaa aad isaga ilaalinayaan.
Dhuumasho dhabarka muuqda. Haye. Dhuumashadii dhabarka muuqda.
Sababtuna waxaa weeye waxay ka yaaban yihiin in ay fashiliyaan dowladdan. Marka aad bay isaga ilaalinayaan baa la yidhi.
Marka wajiyo cusub bay inay noqon
Marka wajiyo cusub iyo dadka isku aragti yihiin oo ay shaqada isla wadi karaan oo aan maaragtay dowladooda minjaxaabinayn oo aan fashilinayn bay aad ugu dadaalayaan in golaha wasiirada ay ka soo muuqdaan.
aqoonna loo leeyahay.
Marka dabcan waan ogaan doonaa, laakiin hadda khilaafka hadda midowga
Okay, khilaafkani marka ma laga yaabaa inuu sababo heer la kala tago, khilaafku sii weynaado, sidii horeyba ay labada khaanadood loo kala galayna laba khaanadood loo kala galo?
aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doora haysata.
Haya.
Mid waa raggii ay isla soo ceesheen ama si dadban ama si maaragtay toosa u taageeray ee halgankan ay iskula soo jireen ee dowladdii hore ay maaragtay meesha uga wada saareen, inuu tixgelin iyo mudnaan gaar ah uu siiyo.
Toosa.
Midna waa in raggaasi uu geeska maaragtay uu ku qaado oo uusan tixgelinin codsigooda iyo rabitaankooda iyo maaragtay waxa ay maaragtay ka doonayaan, oo halkaasi isaga dowladdiisa markaasi isbaaro loo dhigtay sida dowladdii hore.
Fashilaad ku noqonaya.
Marka labadaa daran baa haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga marka maadaama uu nin siyaasi oo waaye araga yahay, horena madaxweyne hore uu u soo noqday, talada la gudboon hadda waxaa weeye bal raggaas in waxoogaa tixgelina uu siiyo, oo ugu yaraan haddii ragga ay wataan ee siyaasiyiinta la siin waayo golaha wasiirada, in ugu yaraan agaasimayaal iyo la taliyaal iyo safiirada in wax laga siiyo.
Safiiriyada.
Taasaa marka waxay keenaysaa in dowladdiisu ay waxoogaa ay lugaha cagta cagaha dhulka ku hayso oo ay dhisnaato oo aysan la kulmin mucaaradad weyn, durbadiiba aysan la kulmin.
Durbadiiba.
Laakiin haddii uu tixgelin gaara siin waayo oo sida hadda la sheegayo codsiyada uu tixgelin waayo, telefoonada uu ka qaban waayo, waxaa tani ay noqon doontaa fashil, waxay noqon doontaa fashilka koowaad ee dowladdiisa, islamarkaana waxay la kulmi kartaa mucaaradad bilow ah oo fashilisa dowladdiisa sida dowladdii hore ku dhacday.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilkacsi ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Ilkacas oo idinla sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.